Qofna ma filayn in wiilka ugu saboolsanaa dugsiga uu ugu dambayn hooyo ugu yeeri doono haweenayda ugu taajirsan dalka. Saaxiibtiis iyo ardaydii fasalka oo mar walba quudhsan jiray dhammaantood way yaaban yihiin. Waxay markaas ogaadeen in wiilkan saboolka ah ay ID diisu ahayn mid fudud gebi ahaanba. Waxaa soo baxday in wiilku uu ahaa cunuga qofka ugu taajirsan, laakiin uu iska dhigayay mid sabool ah dugsiga maalin kasta. Waxa uu sidaa yeelay si uu u tijaabiyo saaxiibtiis. Haddii ay runtii isaga dan ka lahayn inuu sabool yahay, markaa wuxuu daaha ka qaadi lahaa inuu dhab ahaantii yahay wiilka qofka ugu taajirsan. Laakiin wuxuu la yaabay in saaxiibtiis aysan keliya khiyaamin, balse ay xitaa la heshiisay dhaxal sugaha labaad ee qani ah. Labadoodu xitaa way ku majaajiloodeen wiilka, iyagoo leh qoyskiisa waxay iibiyaan miro. Laakiin waxay ogaayeen aabbaha wiilka wuxuu ahaa qaybiyaha miro ugu weyn adduunka, wuxuuna si fudud siiyey wiilka $10 milyan oo jeeb lacag ah. Markii wiilku arkay saaxiibtiis oo ka soo degtay gaariga raaxada ee qolkiisa, wuu isla markiiba naxay. Wuxuu weydiiyey saaxiibtiis sababta ay sidan ugu samaysay, isagoo ogaaday in sirteeda la kashifay. Saaxiibtiis way joojisay iska dhigista. Waxay si toos ah u sheegtay inay quudhsatay inuu aad u sabool yahay iyo inuusan siin karin nolosha ay rabto. Laakiin ninka qaniga ah ee jiilka labaad ayaa awoodi kara. Markuu taas maqlay, wiilku isla markiiba wuxuu shaaca ka qaaday ID diisa dhabta ah, laakiin saaxiibtiis ma aysan rumaysan. Waxay u malaysay inuu iska dhigayo mid qani ah. Waxay tidhi runtii waa wax la quudhsado. Xitaa ardaydii fasalka ee agtiisa ahayd waxay u maleeyeen inuu keliya riyoonayo. Sidee ayuu wiilka bilyaneerku xitaa u haysan waayey hal gaari oo raaxo leh? Laakiin markii ay hadalka dhammeeyeen, gaari raaxo leh oo qiimihiisu yahay malaayiin doolar ayaa goobta soo gaaray. Markii ay maqleen wiilka oo haweenayda ugu yeeraya hooyo, qof walba wuu yaabay. Waxaa soo baxday in hooyada wiilka ay dugsiga u timid si ay u aragto saaxiibta wiilkeeda. Laakiin waxay u muuqatay mid niyad jabsan tan iyo markii ugu horraysay. Wiilku wuxuu yidhi saaxiibtiis ma ahayn oo keliya mid muuqaalkeedu caadi yahay. Dabeecaddeedu sidoo kale waxay ahayd mid xun. Wuxuu si toos ah u sheegay inay kala tageen. Wuxuu la yaabay hooyadiis waxay ku ammaanay kala taga. Kadib waraysi diiran oo dhex maray hooyo iyo wiil, hooyada wiilka ayaa ka tagtay dugsiga. Laakiin ardaydii fasalka weli ma aysan rumaysan in wiilku uu yahay wiilka bilyaneerka ah. Waxay ku majaajiloodeen iyagoo leh wuxuu leeyahay dabeecad xun, waxayna u maleeyeen in haweenayda uu u yeeray hooyo ay tahay uun atariisho uu shaqaalaysiiyey. Marka la barbar dhigo cunuga qaniga ah ee jiilka labaad, wiilku wuu ka xumaa. Kadib oo dhan jiilka labaad ee gaariga isboortiga ee caalamiga ah lama soo bandhigin. Inta ay hadlayeen waxay xitaa u direen sawirka gaariga wiilka. Laakiin markii uu furay sawirka, wuxuu ogaaday in gaariga isboortiga uu dhab ahaantii isaga leeyahay, sawirkana waxaa laga qaaday beerta midhaha qoyskiisa hortiisa. Markaa wiilku islamarkiiba wuxuu la xiriiray qareenka shirkadda si uu uga weydiiyo arrintaas. Markuu ogaaday in sawirka uu yahay xayeysiis aan weli la soo saarin, wiilku islamarkiiba wuxuu ogaaday in ID da jiilka labaad ay ahayd been abuur, wuxuuna u sheegay qareenka inuu baaro ID diisa dhabta ah ee ninka kale. Laakiin ninka jiilka labaad ma uusan doonayn inuu wiilka iska daayo. Wuxuu yidhi dugsiga waxaa lagu qaban doonaa tartan hal abuurnimo kuleejka ah, abaalmarinta guulaystuhuna waxay noqon doontaa $500,000. Wuxuu wiilka weydiiyey inuu ku dhiiran yahay inuu ka qayb galo. Wuxuu la yaabay wiilku isla markiiba. Isla markiiba waa la oggolaaday. Markaa labadooduba sharad bay sameeyeen. Haddii wiilku waayo, wuu jilba joogsan jiray oo ku raaligelin jiray dhammaan ardayda iyo macallimiinta, kadibna wuu ka bixi jiray oo wuu waayi doonaa weligiis. Wiilkii si farxad leh ayuu u aqbalay. Laakiin waxa uu garan waayey genka labaad in wiilku uu hore u ogaaday aqoonsigiisa dhabta ah. Waxaa soo baxday inuu ahaa qof qoyska wiilka ay dhaqaale ku taageeri jireen. Runtii wuxuu ahaa nin faqiir ah oo dhab ah. Keliya ma uusan khasaarin kaalmada dhaqaale, wuxuu xitaa amaahday aqoonsiga hodanka ah ee wiilka si uu u muujiyo oo u khiyaaneeyo dadka kale ee dugsiga. Isagoo taas ka fakaray, wiilka ayaa islamarkiiba amar ku bixiyey qareenkiisa inuu joojiyo taageeridda ilmaha taajiriinta ah ee been abuurka ah, wuxuuna wacay aabbihiis bilyaneerka si uu u codsado lacagaha bilowga ah, sababtoo ah wuxuu rabay tartanka ganacsiga beri. Qof kasta oo isaga quudhsaday cashar adag sii. Ku soo noqoshada qolka jiifka, wiilka ayaa la yaabay markii uu maqlay ilmaha taajirka ah ee been abuurka ah ayaa horay u helay maalgelinta tartanka, laakiin qoyskiisa ayaa si cad u joojiyey dhammaan taageeradii. Haddaba xagee ka keentay lacagta? Inankii oo weli jahawareer ku jira ayaa maalqabeenkii beenta ahaa waxa uu mooday in wiilkaasi uu hinaasay, markaasuu islamarkaaba ku andacooday in uu yahay wiilka kan ugu taajirsan. Dadkii guriga ka ag dhowaa ayaa dhammaantood bilaabay inay isku dayaan inay nuugaan isaga, laakiin wakhtigaas wiilka ayaa si lama filaan ah u hadlay, isagoo sheegay in magaca bilyaneerka aanu la mid ahayn carruurta taajiriinta ah ee been abuurka ah. Haddaba sidee buu aabbihii u noqon karaa? Markii tan maqlay, cunugii taajirka ahaa ee beenta ahaa islamarkiiba wuu argagaxay. Been buu sheegay isagoo leh aabbihii waa qof hoose oo magacyo been abuur ah u adeegsan jiray dadka dhexdiisa, sidaa darteed waa iska caadi in wiilku garan waayo. Xataa waxa uu ku amray wiilka in uu afxidho, balse wiilkii wax walba garanayay islamarkiiba muu soo bandhigin. Riwaayada dhabta ah ayaa hadda bilaabatay. Markii uu cunugii taajirka ahaa ee been abuurka ahaa ka soo baxay qolka jiifka, waxa uu islamarkiiba wacay shirkadda bilyaneerka, isaga oo sheegay in uu ka mid yahay ardaydooda danyarta ah ee ay kafaala qaadaan, waxaana uu weydiiyey sababta kaarkiisa bangiga loo xayiray.
Kadib markii uu ogaaday inuusan wax taageero ah ka heli doonin shirkadda, cunuggii taajiriinta ahaa ee been abuurka ahaa islamarkiiba wuu xanaaqay, isagoo aan fahmin waxa uu ku khaldamay. Sidaas darteed wuxuu ku soo laabtay qolka hurdada isagoo weji niyad jabsan. Islamarkaas dadkii guriga la deganaa ma aysan dareemin wax aan caadi ahayn oo weli waxay ku casuumeen inuu cunto tago. Laakiin si lama filaan ah ayaa canugii taajirka ahaa ee beenta ahaa diiday, isagoo leh ma gaajoodo, balse sida uu hadalka u dhigay ayaa calooshiisa aad uga qaylisay. Markay arkeen qoladii qola wadaagta ahayd, waxay u maleeyeen inuu arrin adag ku jiro, markaasay weydiiyeen waxa jira. Ilmahan taajirka ah ee been abuurka ah ayaa been sheegay, isagoo sheegay in buundooyinkiisa liita darteed waalidkii ay xayireen kaarkiisa bangiga. Si lama filaan ah, qoladii ay wada deganayeen kuma ay majaajilooday arrintan, xitaa si deeqsinimo ah ayay u amaahiyeen xoogaa lacag ah. Markuu taas arkay ayuu canugii taajirka ahaa ee beenta ahaa haddana isla weynaaday. Wax yar kadib waxaa bilaabmay tartankii hal abuurka ganacsiga. Kadib markii uu wiilkan taajirka ah ee been abuurka ah soo bandhigay qorshihiisa ganacsi, waxa uu taageero badan ka helay dadweynihii goobta isugu yimid, waxa uuna fursadaas uga faa'iidaystay inuu mar kale bahdilo wiilkaasi. Laakiin markii uu wiilku soo fuulay masraxa si uu u soo bandhigo, isla markii uu hadalka bilaabay, qorshihiisii ayaa dadka oo dhan ka naxay.